وعلى الحق سنبقى مخلصين. إننا قوم خلقنا قيمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Xisnulmuslim, qofka muslimka dhufayska uu shaydaanka uga gaashaanto. Waxaana ku dhex jirnay adkaaru sabaax walmasaa, adkaarta qofka uu subaxdii akhristo ama galabtii. Waxaan soo gaarnay raqamka 94 ayaan soo gaarnay. Subxaana Allah wuxuu akrinaya waxaa ka mid a qofka subax iyo galab: subxaana Allah wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Saddex goor ayuu akrin, halaatha maraatin idaa asbax. Subaxdii ayuu wuxuu akrin saddex mar. Marka waa subaxdii kan adkaarta. Marka qaybna subax iyo galabba waa la akrin, qaybna waxa weeyaan subaxdii unbaa la akrin, qaybna galabtii. Mid walbana way ku taallaaho waqtiga la akrinayo wuu qoraya. Marka macnaheedana waxa weeyaan subxaana Allah, Ilaahay nastihidiisa ayaan nastahin, wa bixamdihi mahadintiisa xaalan ku dheehanahay. Ilaahay nuqsaan iyo ceeb oo dhan inuu ka hufan yahay ayaan qirin anoo mahadinaya. Cadada khalqihi, makhluuqiisa tiradiisa qadar la eg ayaan Ilaahay nastihin. Makhluuqa Ilaahay cadadkooda, khalqiga Ilaahay cadadkooda tasbiix la eg ayaan Ilaahay nastihin. Wa ridaa nafsihi, Ilaahay naftiisa raalli ahaanshadeedaan nastihin. Macnaha Ilaahay waxaan nastahayaa qadar uu raalli Ilaahay iiga noqdo. Saas weeye, Ilaahay baan nastahayaa, ay usabixuhu qadra maa yardaahu subxaanah, qadar uu Ilaahay raadi iiga noqdo ayaan nastihin. Wa zinata carshihi, Ilaahay carshigiisa miisaankiisa qadar la eg ayaan Ilaahay nastahaya. Saas weeye. Wa zinata carshihi macnaheeda waxa weeye usabixuhu, Allah nastahayaa, bimiqdaari wasni carshihi. Ilaahay maahan cid kale oo gara kartaa ma jirto cadadka tiradood, makhluuqa cadadkiisu intay la eg tahay, carshiga miisaankiisu intuu leeyahay Ilaahay maahan axad kaloo gara kala ma jirto. Wa midaada kelimaatihi, Ilaahay kelimooyinkiisa cadadkooda qadar la eg ayaan Ilaahay nastahaya. Ilaahay kelimaadkiisana cid gara kartaa ma jirto intay leegyihiin. Marka waxa weeyaan waa tasbiix mubaalaqad iyo xeel dheeraansho ay ku jirto wey, tasbiix oo aad waxa weeyaan mubaalaqo ku xeel dheeraansho, tasbiixda lagu xeel dheeraanayo wey. Marka waxaan idhi subxaana Allah, Ilaahay nastihidiisaa nastihin, wa bixamdi mahadintiisa xaalan ku dheeraanahay. Cadada khalqihi, Ilaahay khalqigiisa cadadkooda qadar la-eg ayaa nastihin. Khalqiga Ilaahay intuu tiro leegyahay tasbiix leegaan Ilahay nastihin. Wa ridaa nafsihi, Ilaahay nafsadiisa raallihaanshadeeda nastihin. Waa maxay? Waxa weeyaan Ilaahay waxaa nastihin qadra maa yardaahu, intu qadarka uu raalli Ilaahay iiga noqonayo ayaan Ilaahay nastihin. Wa zinata carshihi, carshigiisa miisaankiisa nastihin. Macnaheeda waxa weeyaan usabixuhu bimiqdaari wasni carshihi, Ilaahay waxaa nastihin carshigiisa miisaankiisa waxa weeyaan qadar la eg. Wa midaada kelimaatihi, Ilaahay kelimooyinkiisa cadadkooda tasbiix leegaan Ilaahay nastihin. Marka makhluuqa cadadkiisana Allah garanaya, carshiga waxa weya miisaankiisana Allah garanaya, kelimooyinka Ilaahayna Ilaahay baa garanaya intay leegyihiin. Halaatha maraatan, saddex mar, idaa asbaxa, waa markuu waaberisto. Arrintaas waa in lagu baraarugo. Adkaarta waxaan idhi qaybna subaxdiya iska leh, qaybna waxa weyan galabtiya iska leh, qaybna subax iyo galabba wey. Haddaa adkaartii oo laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiirun ugu dambeyday subaxdii wey, waana 100 goor. Tanna waa subaxdii, waana saddex mar. Weliba xadiidkan sababulwuruud ayuu lahaa oo sabab uu nabigu u sheegay ayaa jirtay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka waxaa wariday horta Juwayriya bintulxaarith oo umulmuminiin ah, oo ummahaatmuminiinka ka mid ah, zawjadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, Juwayriya bintulxaarith. Waxay tiri nabiga sala allahu calayh wasalam marka wuu baxay salaada subax marka la tukaday ayuu ka tegey, iyadoo gurigeeda meeshay uga tukato joogta.
Masjidkeeda, macnaha guriga meeshay uga tukatay iyadoo joogta. Barqadiyaa nabigu soo laabtay sala allahu alay wasalam ayadoo sidii u fadhida. Markaasaa nabigu ku yidhi: "Mas xaaladii aan kaaga tegayaad ku sugantahay?" Markaasay tihi: "Nacam," sidii u tasbiixsan. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calay wasalam: "Laqad qultu bacdaki arbaca kalimaat, adiga gadaalka afar kelimaan idhi, halaatha maraad, saddex maraan ku celshay. Loo wusinat bimaa qulti mundu lyowm, haddii loo miisaamo waxa alla waxaa tasbiix tiri maantoo dhan, la wasanadhuna, way u dhigmi laheed, way u dhigmi laheed, way u miisaanmi laheed. Oo waa maxay? Markaasu afartii kelimo sheego: subxaana Allahi wa bixamdihi, waa intaas kelimo weeyu, cadada khalqi kelimad kale, wa ridaa nafsihi, wa ziinata carshihi, wa midaadi kalimaat. Subxana Allahi wa bixamdihi kulli waa wada taalla. Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi waa intaas waa mid, wa ridaa nafsihi waa labo, wa ziinata carshihi waa saddex, wa midaadi kalimaati waa afar. Waa afar kelimo, saddex maraana ku celshu yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam. Marka waa waxa weye dikri aad u xeel dheer oo qofka ay dhacdo hadduu mid kaleeto uu ku tasbiixsa tago waqti dheer tasbiixdu akri lahaa inay tanu ka ajir badanta. Wuxuu kaleeto qofku dhihin subaxdii ayadana weli subaxdii hadda adkaarta saddex dikri oo isku xigta subaxdii gooni ku tahay. Fiiri, wuxuu kaloo dhihin: "Allaahuma allo, innii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanaa, cilman naafican, cilmi waxtar leh." Cilmi waxtar leh waxaa ah cilmiga aad Ilaahay ku caabuddo. Haddaad ogaato shaygaan inuu xaaraan yahay oo aad ka fogaato, shaygaanu inuu xaq yahay ama waajib yahay ama sunno yahay ogaatood ku dhaqanto, cilmigaasaa nacfi leh. Laakiin haddaad ogaato shaygii inuu xaaraam yahay oo adoo og inuu xaaraam yahay aad ku socoto, shaygii aad ogaatay inuu waajib yahay ama sunno yahay oo aadan ku dhaqmaynin ood ka tegaydo, cilmigaasu naafic maahan. Waxaana dhacda xujo inuu aakhira kugu noqdo oo uusan xujo kuu noqon oo Ilaahay inaad uga fogaato keliya ay noqoto waxaad ka faa'iiday. Marka cilmi naafica Ilaahay uu weydiisan jiray nabiga sala allahu aleyh wasalam. Ilahay waxaan weydiisana cilmi naafica. Wa risqan dayiban, ilaahow risaq xalaalahan ku weydiisana. Risaq xalaala, ilaa risaq xaaraana qofka cuna hadhow naara u xaqle jirkiisa. Marka risaq waag kasta markuu barya nabiga risaq xalaalu Ilaahay weydiisan jiray oo wuxuu dhihi jiray: "Ilahu risq xalaala isii." Wa camalan mutaqabalan, camal la aqbalan ilahay ku weydiisana, cibaado la aqbalo ayaan Ilaahay ou ku weydiisana. Xadiidkaas waxaa wariyey saxaabiga la yihahdo Alaqar ibnu Yasaar Almuzani, cafwan, waa kaa qalday. Saxaabigaas waxaa wariyey waxaa la yihahdaa Umu Salama wariday. Xadiid kalean ku qalday, Umu Salama ayaa wariday xadiidkaas. Marka subax kasta waagu markuu kuu bariyo waxa weeya inaad tidhaahdo: "Allahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala." Sidaas waa sunnadii nabiga sala allahu alay wasalam. Wuxuu kaloo nabiga waxa weya sunnadiisa ka mid ah oo la rabaa qofka inuu maalin kasta Ilaahay ku xuso inuu yidhaahdo: "Astakfirullah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisana oo dunuubtaydii horoo tagtay Allaan inuu ii dhaafo weydiisana. Wa atuubu ilayhi, Ilaahay baana u soo laabanaho, hadda kadib wix iga dhacana Ilahay aan uga toobadkeena." Astakfirullah waxa weeyaan waa dembigii horoo tegey. Wa atuubu ilayhina mustaqbalka soo socda wixii qada kaa dhacay inaad jesmisatood go'aansato inaad Ilaahay uga laabato. Mia mara, mi'ata maratin, 100 mar uu leeyahy, fil yowmi, maalintii. Waxayna ku sugnayd xadiis saxiixulmuslimka oo nabiga sala allahu alay wasalam uu yidhi: "Yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, war Ilaahay usoo laabta oo waxa weya dambi dhaaf weydiista, fa innii atuubu fi lyowmi mi'ata mara." Nebi Maxamed oo sala allahu alay slm dembigiisa hore la dhaafo, kiisii dambe la dhaafay. Waxau nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: maalin kasta 100 gooran Ilaahay waxa weeyaan u toobad keena. Marka dayaashaa noogu sugan waa inaan Ilaahay wax badan u toobad keena. Xadiiskaas wey xadiidka uu wariyey Alaqari ibnu Yasaar Almuzani, waa xadiidkanuu wariyey. Muslim ayaana lafdigaas wariyey aan akriyay oo ah: "Yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allah, Ilaahay usoo laabta, wastakfiruuhu, fa inii atuubu fi lyowmi mi'ata mara." Waxaan rabaa meeshaas inaan baraarujiyo adkaar badanaan soo sheegnay. Hadda istikfaartaana ka mid a maalin kasta ugu yaraan 100 goor qofku inuu toobad keeno. Fiiriya walaalayaal, waxaa dhacday insan 10 daqiiqa kaa qaadan 100 goor inaad toobad keento. Astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah waatuubu ilayh. Waxa weeyaan kaa qaadan mayso waxa weyan 10 daqiiqa wax ka badan haddaad adoo u fiirsanayo ku tadaburaya xataa akrido. Marka waana macno weyn. Adkaaro badanaan soo sheegno marka 100 100 ah, qaar saddex saddex ah. Maxaa lagu tirinaya? Maxaa lagu tirin adkaarta? Adkaarta waxaa lagu tirin, walaalayaal, gacanta. Weliba waxaana lagu tirin gacanta midigta ah. Arrintaas ogaada, walaalayaal. Sidaasaana sunnadii nabiga ah sala allahu caleyh wasalam. Waxaan rabaa laba xadiid inaan arrintaas aan idinku baraarujiyo.
Midda koowaad, in gacanta lagu tirsado axaadiis adkaarta oo tasbiixda gacanta lagu tiriya inay sunnadii nabiga tahay sala allahu caleyh wasalam. Xadiidka koobaad waa xadiidkay wariday Yasiira, waa ixda almuhaajiraat, gabdhihii muhaajiraadka ahayd ay ka mid aheed. Waxay tihi nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: calaykunna bitasbiixi waltahliili waltaqdiisi walaa takfulna. Waxaad laasimtaan tasbiixda iyo tawxiidka iyo taqdiista Ilaahay aad dahiraydaan. Walaa takfulna, war ha halmaaminina, fatansayna raxma, ood markaas naxariista Ilaahay halmaamtaan. Waqcudna bilanaamili, waxaad laalaabtaan farihiinna xibnahooda. Waqcudna, laalaaba, bilanaamili, farihiinna waxa weyan gacanta farahooda, xibnaha faraha laalaaba oo ku tasbiixsada macnaha. Fa inahunna mas'uulaatun mustandaqaatun, maxaa yeelay farahan berri qiyaama Ilaahay hortiisa waxbaa la weydii doonaa, waana laga hadal sii doonaa, waana laga hadal sii doonaa. Marka farahaas ku tasbiixsadoo laalaaba, saasaa nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Waa amar nabigu baxshay sala allahu alay wasalam. Xadiidkaas waxa weeyaan Abu Daawuud ayaa wariyey, raqamka 1501 ayuu ku yaallaa. Tirmidiyaa wariyey 3583. Xaafid Ibnu Xajar Nataa'ij Afkaarka juska koobaad 84 inuu xasan yuhu ku sheegay. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala adkaarka ayuu ku sheegay inuu xasan yahay. Waa xadiid haabit oo xasan ah. Xaakim wuu saxiix yeelay, Xaafid Dahabina waa ku waafaqay. Waa xadiid haabit ah. Xadiidka labaad oo tusaya faraha in lagu tasbiixsado waxay tahay, fiiri, nabiga sunnada saddex qaaba looga qaataa: inuu ku qowlo, yidhaa war yeela saas, inuu asagu ficlahaan u sameeyo oon ku dayanno markaas sidii Ilaahayna amray, iyo qof muslimuhu inuu agtiisa ku sameeyo, nabiguna ka aamuso ousan ku inkirin. Nabiga fiiriya, sunnadii waxay uga sugnaatay qowlan, wuuba amrayba, soo ma ahan? Intaas kaliyaga ma ahane, ficlana nabigu waa u samay jiray, oo ficil ahaanna amarkaas uu dadka amray asagu ficil ahaan u samay jiray. Nabiga gacanta midigtaa uu ku tasbiixsan jiray, oo nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiskaas caddaynaya inuu gacanta midigtaa ku tasbiixsan jiray waxaa weri Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yacqidu tasbiixa biyamiinihi. Fiiriya, ra'aytu rasuulallaahi, rasuulka Allahan arkay yidhi sala allahu alay wasalam, yacqidu tasbiixa, oo tasbiixda ku laalaabaya, biyamiinihi, gacanta midigta. Xadiiska hore muxuu ahaa? War faraha ku tasbiixsada, furuhu waa iska caan. Kanaa si gooniya marka u khasisaya, kanaa khasisaya oo gacanta midigtaa faraheeda waa. Marka xadiidkaas dambe oo aan sheegnay nabiga inuu ficlan asagu gacanta midigtaa ku tasbiixsan jiray, waxaa wariyey Abu Daawuud, wuxuu ku wariyey 1502. Tirmidi wuxuu ku wariyey 3553. Nasaa-i wuu wariyey, Xaakim waa wariyey, waa xadiis saxiixa. Marka labadaas xadiis waxaan isleeyahay runtii qofka sunniga ah ee Nabi Maxamed jecel sala allahu caleyh wasalam waa ugu filan yahay tambiih inuu gacantiisa ku tasbiixsado, waana sidaasaa feecan oo wanaag badan. Waxyaalaha kalena uu iska daayo oo uusan wax kaleeto ku tasbiixsane, gacanta uu ku tasbiixsado sida feecan ka badan inay sidaas tahay. Taas intaas ayaan kaga soconaynaa. Wuxuu kaleeto qofku leeyahay, fiiri adkaarta, waxaan idhi adkaaru sabax, adkaaru masaa, u fiirsada. Qayb waxaan idhi subaxdiyaa leh, mid walba kitaabka waa kuu qorin. Qaybna galabtiyaa leh, qaybna waa wada leeyihin, soo maaha? Mid walbana way ku qoranta. Hadda tan galabtiyaa leh haddaan soo socoto, fiiriya, galabtiyaa la akriya. Wuxuu leeyahay galabtii qofku: acuudu, waxaan magangalaa, bikalimaatillaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa, kelimooyinka attaamaati, dhammayska tiran. Kelimoodka waa sifaadda Ilaahay iyo asmaada Ilaahay, waa dhammaystiran yihiin oo nuqsaan ma laha. Min shari maa shay shartiisaan ka magangalaa khalaqa, Ilaahay abuuray. Halaatha maraatin, saddex maruu leeyahay. Idaa amsaa, markuu galabaysto, markuu galabaysto ayuu saddex mar leeyahy. Xadiidka weliba waxaa la socotay oo muhiimna ah in la ogaado nabigu inuu yidhi sala allahu calay wasalam: man qaalahaa xiina yumsi halaatha maraatin lam tadurahu xumatu tilka leyla. Qofkii yidhaahda markuu galabaysto saddex mar yidhaahda, ma dhibto habeenkaa suntiisu, habeenkaa sunta jirto o dhan ma dhibto, Ilaaha ka xifdiya. Sunta waxaa xumadda waxa weya waa sunta bahladoo kale, bahal hadduu ku cuno suntiis, abeesada, raxankuwaagay, haraanka iyo jilbiska iyo marsoobaxa iyo maska iyo kuwaas hadday ku qanineen suntooda, Ilaah kaa kaafina. Ilahay iyaga dhan ba inaysan ku qaninino, Ilaahay kaa kaafin, siduu doonu Alla kaaga kaafin. Calaa kulli xaal, haddaad tidhahdo galabtii, suntoodu ku dhibi may habeenkaas, sun oo dhan wax ah ku dhibi maydo sunta. Marka waa sidaas. Marka faa'iidadaas weyn ayaa ku jirta, qofku waa inuu ka faa'iidaysto o yidhi xadiidkan Abu Hurayra wariyey. Waxaa kaleeto ka mid ah waxa weeyaan adkaarta Adkaarta waxaa ka mid a oo aan subax iyo galab midna gooni ku ahayn, ee galabtiina lagaa rabo, subaxdiina lagaa rabo. Fiiri, gooni midna kuma ah. Waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo: Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Allaahuma allow salli amaan wasalim nabadgeli calaa nabiyina nabigeenna korkiisa Maxamedin ah 10 maraatin, 10 mar. Xadiidkan laba meeloodaan raba inaan ka baraarujiyo. Tan koowaad, lafdigan nabigu lafdigan akhriya ma dhihin. Xadiidka lafdigiisu siduu ahaa dhegayste, macnahaanu shiiku kuugu qora. Lafdiga xadiidku wuxuu ahaa: man sallaa calaya, qofkii igu salliya, xiina yusbixu, markuu waa bariisto, cashran 10, wa xiina yumsii, markuu galabaysto, cashran 10, adrakatu, qofkaas waxaa soo gaarayda shafaacati, ergadeeda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha dadkan u shafiic ayuu ku jira. Saasuu yidhi Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Taasuna waa faa'iido weyn oo qofka runtii waxa way ku kicinayda inuusan ka tegin. Maxaa yeele qof kastoo muumina waa jecel yahay inay dadka waxa wey inuu ka mid noqdo dadka waxa weya shafaacada nabiga helaya sala allahu alay wasalam. Ilaahay ha nagu daro waxa weeyaan kuwa shafaacada nabiga helaya, ilaahay ha nagu daro. Marka fiiri, lafdiga nabigu waa saas. Marka lafdigan ama kula salli, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, ama lafdi kale kula salliye, nabigu wuxuu yidhi qofkii ugu salliyo uy. Sideedana salliga culummadu labay u kala qaadaan. Salaada marka lagu jiro waxaa lagaa rabaa salligii oo siyaqii ibraahimiyada, siyaqii siiqooyinkii ibraahimiyada ahaa ee nabiga markii la weydiiyo layidhi salaada markaan ku jirno see kuugu sallinaa, nabigu uu sheegay. Taasaa la rabaa markaad salaada ku jirto. Markaadan salaada ku jirinno wax kastoo salli ah oo salli macnihiisu yahay ayaad nabiga kula sallin. Culummadu masaladaas way isla ogol yihiin intaan ka oga. Marka labadaas waqti waa inaad kala taqaan. Marka lagu jiro salaada nabiga waa la weydiiyey: kayfa nusalli calayka fii salaatina? Markaan salaada ku jirna saan kugu sallinaa. Marka siyaq dhowraha sugnaaday, waxna waa ka soo tilmaanay. Taas waxaan ahayn lagaa yeeli ma salaadda markaad ku jirto. Amaa khaariju salaad, salaada markaadan ku jirin, salli unbaa lagaa rabaa oo macnihiisu salli yahay, taas unbaa lagaa rabaa. De waxaan salli yahan adu hadaad salli ku sheegtaan aday ku taa. Marka tanna waa intaasa rabay inaan ka baraarujiyo oo waxa weyan ama lafdigan macnaha shiiqa cabiray ee hadalkii nabigu uu yidhi sala allahu alay slam waan midkaan sheegay oo ah qofkii ugu salliya 10 goor subaxdii ama galabtii shafaacadeydaa soo gaarayda, saasaa nabigu yidhi sala allahu alay slam. Marka adigu mid kula salli oo salli sax ah kula salli nabiga sala allahu alay wasalam. Xadiidkaas Abu Darda ayaa wariyey. Adkaaru nawm, haadihi adkaaru nawm, tanu waa adkaartii hurdada. Halkan waxaan ka gelaynaa markaad seexanayso waxa weyn adkaartaad ilaahay ku xusi laheed. Yajmacu, qofku waa kulminaa, kafayhi, labadiisa calacalood, labada calacalood saas iskugu keena, waa isku qabanaa. Uma yanfuthu, waa ku tufaa, fiihimaa dhexdooda. Fa yaqra'u, wuxuu ku akrinaa, fiihimaa dhexdooda, wuxuu ku akrinaa: bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku seexana, Allah arraxmaani, naxariista ballaaran naxariista allah, amase Allah arraxmaani, naxariista ballaaran ku sifaysan, Allah arraxiimi, naxariistiisa gaarsiiya ciduu doono ee khalqigiisa ka mid a. Qul, waxaa tira nabiyow, huwa arrinku allaahu alle axadun mid inuu yahay weeye. Allaahu alle assamadu waa midka baahida loola qasto, danaha loo sheegto, baahida midka loo sheegto weeye alle. Cid kaloo baahida loo sheegto wax ka qaban kartaa ma jirto. Lam yalid, alla waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun axadun, qofna ma ahan, kufu'an, mid u dhikanma ama shabaha, lahu alle. Ilaahay axad shabaha ma jiro. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku seexana, Allah arraxmaani, naxariista ballaaran ku sifaysan, Allah arraxiimi, naxariista gaarkaa ku, Allah arraxiimi, naxariistiisa gaarsiiye ciduu doono ee khalqigiisa ka mid a. Qul, waxaa tira nabiyo, acuudu, waxaan magangalaa, birabbi lfalaqi, subaxa rabbigiisa, ilaaha subaxda halkaas ka dilaaciyo iftiinka, allahaasaan magangalaa. Min shari maa shay shartiisaan ka magangalaa, khalaqa, ilaahay abuuray. Wa min shari gaasiqin, habeenka shartiisaan ilaahay ka magangalaa, idaa waqaba, markuu mugdi noqdo oo ay soo baxaan shayaadiinta, bahallada, tuugada, kuwa oo waxa guryaha jabsada, kulli sixroolayaalka, balaayoo dhan habeenkii way shaqaysataa, ilaahay baan ka magangalaa. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax tuftufa shartoodaan ilaahay ka magangalaa. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax tuftufa shartooda ayaan ilaahay ka magangalaa. Filcuqadi, guntimaha wax ku tuftufa, sixroolayaalkan ilaahay ka magangalaa wey. Macnaheeda waa maxay? Sixroolayaalka shartooda ilaahan ka magangalaa. Wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisaan ilaahay ka magangalaa, idaa xasada, marka uu xasdayo saacaddaasba shartiisa ilaahay baan ka magangalaa. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabana, ama bismi illahi, ilahay magaciisaan ku seexana. Hurdadii ila markaa seexaydaad akrine. Allah arraxmaani, naxariista guud naxariista, ummadoona u naxariista. Allah arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista, macnahaasuna waa jira.
Qul waxaa tira nabio, acuudu waxaan magangelaa birabbi naasi, dadka khaaliqa abuuray, meliki naasi, dadka boqorka maamula, ilaahi naasi, dadka macbuudkoodaan magangelaa. Waxaan ka magangelaa min shari lwaswaasi, kan wax waswaasiye shartiisa, alkhanaasi ee gambashada badan, oo marka ilaahay la xusaba dhuunta, markii qofku ilahay halmaamana soo kaco oo waswaasiya. Alkhanaasi ee gambashada badan, alladii kiyaan ilaahay shartiisa ka magangalaa, yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri naasi, dadka laabahooda, min aljinnati, jinniga waswaasiya, iyo wanaasi dadka. Macnahaas waa sax, oo waxa weeyaan annaasidan ayaa la caddaynaa yay yihiin dadka uu waswaasiyaa, waa jinni iyo insi labadaba. Amase alladiida ku bayaani oo min aljinnati jinni ah midka wax waswaasina, iyo wanaasi dad, oo shayaadiinta dadka waswaasidaa labay iskugu jiraan, qaar waa jinni, qaarna waa insi. Qof kasta oo xaqa kaa shaki geliya waa shaydaan, qof kastaoo xumaan kuugu yeeraana waa shaydaan. Soo ma jeedid? Uma intaas markuu akriya ka gadaal, yamsaxu wuxuu ku tiraa bihimaa labadii gacmood mastadaaca intuu awoodo oo min jasadii jirkiisa ka mid a. Yabda-u wuxuu ku bilaabaa bihimaa labada gacmood calaa wejhi wejigiisa iyo calaa ra'si madaxiisa dheh, iyo wa wejhi wejigiisa, iyo wamaa aqbala wixii ka soo qaabila min jasadii jirkiisa. Yafcalu daalika sidaas wuxuu samaynaa talaata maraatin, saddex mar ayuu samaynaa. Caaisha xadiidkaas wariday nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu sidaas yeeli jiray. Waxaa kaleeto ka mid ah qofka waxa weeyaan adkaaraha uu akhrisana markuu seexanayo: Allaahu ilaaha xaqa, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa allah maahane, alxayu allaha noolaha ee aan dhimanayn, allaha alqayuumu koonkan maamulkiisa u taagan, laa ta'khuduhu alla ma qabato sinatun lulmo ama gamaanyo, walaa nawmun hurdana ma qabato. Lahu alla kaliyuhu u sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan. Man daa waa kuma alladii axadka yashfacu ergey kara cindahu ilahay agtiisa ka ergey kara ilaa biidnihi, ilahay oo fasaxa un mooye. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, addoommada waxa ka hortooda ahaaday, iyo wamaa khalfahum, waxa gadaalkooda ahaaday. Walaa yuxiiduuna addoommadu ma koobaan bishayin wax shaygaasu min cilmi ilaahay ogaalkiisa ka mid a, oo macnaha min macluumaat waxyaala alla og yahay addoommadu ma oga ilaa maasha intuu alla doonay maahane. Amase waxa weeyaan cilmiga ilaahay ku tacalluqa ee sifaadiisa iyo asmaadiisa ku tacalluqa iyo daatadiisa addoommadu kama oga ilaa inta alla doonay inay ogaadaan maahane. Wasica waa waasac noqday kursiyuhu ilaahay kursigiisu asamaawaati ciraryaalku waasac noqday, waalarda dhulku waasac noqday, walaa ya-uuduhu mana dhibaan, walaa ya-uuduhu ilaahay ma dhibo dheh xifduhumaa, walaa ya-uuduhu alle ma dhibo xifduhumaa ciraryaalka iyo dhulayaalka ilaalintooda. Wa huwa alle alcaliyu waa allaha sarraynta badan, addoommadiisa oo dhan ka sarreeya, si walba uga sarreeya, culuwi mutlaqahu leeyahay, alcadiim waa allaha weyn. Xadiidkaas Abu Hurayra wariyay, laakiin sababulwuruuduu lahaa oo weliba faa'iido badan. Wuxuuna ahaa xadiidka Abu Hurayra wuxuu yidhi nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu ii xil saaray yuu yidhi sakaatulfitriga inaan waardiyeeyo, sakaatulfitrigii inaan waardiyeeyo ii xil saaray. Markaasaa habeenkii midaa ii yimid uu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi raashinkii badarkii oo waardiye la yidhi isagoo faraqa ku guranayo aan arkay yidhi, dhab waa qabtay yidhi. Markaasaan yidhi rasuulkan kuu geyna. Markaasuu yidhi war niihu nin baahan baanahay, wa calaya ciyaalo, carruur ila xiriirta, baahi daran a ihayda, war isyaadkayda kugu soo laaban maayo. Markaasaan sii daayo. Waagu markuu baryey nabiga sala allahu alay sl ilaah u waxyooda. Marka fiiri, nabigu wuxuu yidhi maa facala asiiruka albaarixa, iiga warran xala maxbuuskii aad qabatay xalay, midkii maxbuuska aad qabatay bal iiga waran. Markaasaan rasuulka allow baahi daranu sheegtay, waa u naxariista, waa sii daayay. Markaasuu nabigu yidhi beenaale waay, waa kugu soo laaban doona. Habeenkii dambaan wuxuu yidhi aan difaac u galo is yidhi nabigu mar hadduu sheegay sala allahu alay slam waa soo laabaahe, yuu kaa fakan saa isagoo faraqa ku guraaya raashinkii aan dhab iriyo. Markaasaan yidhi nabigan kuu geynaa sala allahu alay slam. Markaasuu yidhi dacnii fa innii muxtaajun calaya ciyaal, war iska kaydaa yidhi nin baahi ku dhegan tahaanahay, baahiyaa igu kaliftay, waxaan ciyaalna waa ila xiriira, carruur masaakiin ah oon waxba haysan, carruura ila xiriirta. Markaasaan u naxariista oo iska sii daayo. Markaasaa nabiga waagu markuu baryay nabiga ilaah u waxyooday, wuu ogaaday. Wuxuu yidhi maa facala asiiruka albaarixa, Abu Hurayra iiga warran xala maxbuuskii aad qabatay muxuu sameeyey? Markaasaan yidhi rasuulka allow baahi daranu sheegtay, ciyaalna waa sheegtay, waa u naxayo, waa iska sii daayey. Markaasuu nabigu yidhi beenaale weeye, waa soo laaban doonaa. Habeenkaas dambaan difaac u galay oon is yidhi nabigu mar hadduu sheegay waa un soo laabaa, saa isagoo farqa ku guraya aan dhab iriyo. Markaasaan yidhi rasuulkan kuu geyna. Markaas saddex Habeen markii ugu dambeyday w markaan mar kastana waxaad sheegataa inaadan soo laabayn, waana soo laabataa. Markaasuu yidhi: Dacnii ucallimuka kalimaatin yanfacuka allaahu bihaa. Isii daa yidhi, kelimaad ilaahay kugu anfacan ku baraa. Abu Hurayra hadda cilmiga aad u jeceliy, kelimaad ilaahay kugu anfacan ku baraahe isii daa yidhi. Bis markaas wuxuu yidhi: idaa markaad gogashaada tagtood habeenka akhriyda aayad kursiga akhriyu yidhi. Habeen kasta markaad gogasha tagto ood seexayda aayad kursiga akhri, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum akhri ilaa aad ka dhammaydo. Haddaad sidaas yeesho ood sidaas yeeshood aayaddaas akrido, fa innaka lan yazaala calayka min Allahi xaafidun. Habeenkii oo dhan mid waardiyaha ku ilaaliya Alla kuusoo diri oon kaa tegayn oo ku waardiyeynaya. Yaa hal shaydaanna kuuma dhawaa kara ilaa waagu ka baryo. Marka faa'iido weyn waay mogta, waa sii daayo. Markaan waa bariistay aan nabigu yidhi: maa facala asiiruka? Iga waran xala maxbuuskii aad qabatay. Markaasaan idin yidhi: zacama annahu yucallimunii kalimaatin yanfacuniy allaahu bihaa. Rasuulka alla wuxuu ku andacooday inuu ibaraayo kelimooyin ilahay igu anfacayo. Markuu saas ku andacoodo kelimooyinkii u sheegana waa sii daayay. Muxuu ku yidhi? Sida kelimaadka u sheegay, aayaddan akri habeenkii markaad seexanaydo, shaydaanka waa lagaa waardiyeynaa. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amaa inahu sadaqaka, run uu kuu sheegay. Haddaad sidaas u akrido shaydaan kuu soo dhawaama, Allah waardiya kuusoo diri. Wa huwa kadibun, laakiin ha ku qaldamin, sidiisa kale waa beenaale. Sidiisa kale ninkan tuugaahu waa beenaalu sidiisa kale u yahay, laakiin mas'aladan waa runtiis, waa masale diini oo sax u fiirso. Markaasaa nabigu yidhi: taclamu man tuqaadibu mundu halaati layaalin? Ma taqaan saddex habeen axadka aad la sheekaysaydi, qofka aad saddexda habeen iswarsaydeen ma taqaan? Marka daaka shaydaan ibliis u ahayo, ibliisa qof iska soo dhigaya. U fiirso, ibliis uu ahaa waxa oo saddexda habeen maahan qof caadiya, banu aadamba maahaynba, shaydaan u ahaa, shaydaan u ahayo. Bilaahi calaykum, xadiidkaas bal aad u fiiriya, laba arrimoodba ka fiiriya. Diin saxa haddii qof kuu sheego, cidduu raba ha ahaado, gaalka adduunka, ibliis wax ka gaalsan miyaa jira? Maba jiraba wax ka gaalsan kuu jooga ibliis. Ibliis hadduu inta kuu yimaado masale diini saxa kuu sheego waa laga qaata. U fiirso, tan waa mas'alo, ya tan waa mas'alo weyn, sow ma ahan? Tan kaleeto weliba fiiriya, tan kaliya ma ahan. Waxaan kaleeto rabaa inaan xasuusiyo xadiiskana Bukhaariga ku yaalla. Nabiga sala allahu calayh wasalam yahuud, nin yahuuda u yimid, markaasuu yidhi: inakum tushrikuun, ilaahay baad u shariig yeeshaan idinka. Oo maxaa dhacay? Markaasuu waxaad tidhahdaan maa shaa allahu wa shaaa fulaanu walkacbati aad tidhahdaan, kacbadaad ku dhaarataan, ilaahay iyo makhluuqana wowa iskula cadaftaan. Nabiga sala allahu alay slam ma dhihin war naga tag, adba yahuudaa tahay, wax kaa dhegaysan maaye, ma dhihin. Ee saxaabadii ta u yeeray uu yidhi: mar dambe qof dhihi kara ma jirto maa shaa allahu wa shaa fulaan, ee maa shaa allahu huma waa in la yidhaha. Kacbada markaad kacbadana ha ku dhaaranina, waa makhluuqe, wa rabbi lkacbati ilaah. Waa yahuud ninkaas, fiiriy. Kanuna waa maxay? Waa ibliis, sow ma ahan? Midna waa shaydaan oo jinniga kii ugu shar badnaa weeye, midna insiga kii ugu shar badnaa weeye. Yaa yahuud ka shar badan? Labadoodaba diin markay sheegeen saxiixa waa laga qaata. Ilaahay weynaa qofka rumaysan saasaa yeelo, diinka saxiixa waa la qaataa. Yaa maanta kooxaha joogta taas ma lagu karaa? Yaa mid kasta hadduu kooxda kaleeta ka maqlo diin saxiixa, waxa weeyaan caawo dhan wuxuu ku soo leylin oo ku soo jeedin inuu shubha uga jawaabo, iska daa inuu qaateen, isagoo og inuu diinkii ku sugan yahay. Diin ka qarsoona hadduu u sheego oo yidhaa waa kana diinkii alle, leyla nahaara wuxuu kusoo jeedin shubha uga jawaabo. Marka taas yaan ilahay lala hortegi, taas dariiqii nabiga ma aha sala allahu aleyh wasalam. Diinka saxiix qofkana hadduu sidiisa baadilo u yahay, baadilkiisa kale waad iska ilaalin. Nabiga fiiri, ibliiskii muxuu yidhi? Rumuu kuu sheegay, ama inahu kaadib, laakiin sidiisa kale waa beenaale. Ya ama inahu sadaqaka wahuwa kaduub. Fiiri, sidiisa kale beenaale. Marka hadduu xataa qofka dad ugu shar badan yahay, shartiisii kale sidiiyaa looga digi, laakiin shayga xaqa ah waa laga qaada. Xaqa waxa weeyaan meel alle meeshaad ka heshood ka qaada, qof ilaahay rumaysan haddaad. Waxaad kaloo akrin labadan aayadood. Aamana rasuulu, rasuulku waa rumeeyey. Aad akrin, fiiri. Aamana rasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaa diinkii unsila la soo dejiyey, ilayhi xaggiisa loo soo dejiyey, diintii xaggiisa loo soo dejiyey rasuulku waa rumeeyey, min rabbihi xagga rabbigiisna looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa rumeeyeen, kullun dhammaan Mid kasta oo min arasuuli waalmu'miniina ah, mid kastoo rasuulka iyo mu'miniinta ah, aamana wuxuu rumeeyey billaahi Allah ayuu rumeeyey, wa malaa'ikati malaa'igtiisuu rumeeyey, wa kutubii kutubtiisuu rumeeyey, wa rusulii rusushiisuu rumeeyey. Yaquuluuna xaalay leeyihiin, soo qadaro, laa nufariqu. Markaad aqriyda soo qadara maydi ee laqbadan isku saarayna, hadda markaad aqriyda qur-aanka siisa loo aqriya. Yaquuluuna xaalay leeyihiin laa nufariqu kala saari mayno bayna axadin mid dhexdiis, rususha dhexdeed, macnaha bayna axadin wa aakhar, laba rasuul kala saari mayno. Laa nufariqu kala saari mayno bayna axadin midna oo min rusul ilahay rusushiisa ka mid a, axad ilaahay rusushiisa ka mid a waxa weeyaan beenin iyo rumayn ku kala saari mayno, ee kulli waa rumaynayna. Fiiri, oo inaan ku kala saari mayno gabal inaan rumayno gabalna aan beenino, kuma kala saarayno wey, oo ku kala saari mayno biiimaani bacdin wa kufri bacdi, ilaa sidaasay yeeleen yahuud iyo nasaara, soo maha? Marka laa nufariqu kala saari mayno bayna axadin wa aakhara, macnaha mid iyo mid kale kala saari mayno, oo iimaan aan gabal rumayno gabalna ku kufrino ku kala saari mayno. Kulli rususha waa rumaynayna, saas wey. Maxaa yaele dhammaan yaa soo dirsaday? Allah. Hal rasuul qofka beeniyaa rusushoo dhan isagoo beeniyu lamidi. Qur-aanka saas alle ku celceliyay. Fiiriya, kadabad qowmu luudin ilmursaliin, qowmu luud rusushoo dhan waa beeniyeen, hal rasuula u tegey, nabi luuda u tegey, soo ma? Ha, kadabad caadun ilmursaliin, reer caad rusushoo dhan waa beeniyeen, reer caad yaa u tegey? Nabi huudaa u tegey. Fiiri, Huud markay beeniyeen alle muxuu yidhi? Rusushoo dhan way beeniyeen, soo maadan garan? Kadabad qowmu nuuxin almursaliin, nabi Nuux qoomkiisiina rusushoo dhan waa beeniyeen. Marka hal rasuul qofkii beeniya rusushoo dhan isagoo beeniyu lamidi, soo ma jeedid? Marka mu'miniinta nabiga muminiintu maxay leeyihiin? Laa nufariqu kala saari mayno bayna axadin yacni wa aakhar, rasuul mid iyo mid kale kala saari mayno, midna rumayn mayno, midna ku kufri mayno, midna ku kufri mayno. Bayna axadin kala saari mayno, bayna axadin midna kala saari mayno oo min rusuli ilahay rusushiisa, axadkaasoo min rusulihi ilaahay rusushiisa ka mid a. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa nabiga iyo muminiinta, waa nabiga iyo mu'miniinta. Wa qaaluu nabiga iyo muminiintu waxay yidhahdeen samicnaa, ilaah waa maqalnay, qowlaka, ilah hadalkaaga waa maqalnay. Ma ahan qof oo diinkii oo la sheegaya iska halaaqoonaya meel kale waxa weyn fiirinaya. Qofkii diinka ilahay la sheegaya horta marka hore waa inuu maqlo fahmo. Qofkan inuu diin rabo taasaa lagu yaqaana. Marka diintii la sheegayo qofku waa inuu raqbo iyo jacayl u hayo diintii oo dhegaysanayo. Fiiri nabiga iyo muminiinta. Wa qaaluu nabiga iyo muminiintu waxay yidhahdeen samicnaa, ilaah waa maqalnay, qowlaka hadalkaaga, wa adacnaa, ilaah waana yeelnay oo waa u hogaansamaynaa. Gufraanaka, nas'aluka gufraanaka, ilaahu waxaan ku weydiisaynaa dhaafitaankaaga, ilahu noo dembi dhaaf. Gufraanaka, ilaahow dhaafitaankaaga ku weydiisanaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, wa ilayka xaggaaga almasiiru noqoshadu ahaatay, xaggaaga loo soo noqona. Laa yukallifu llah, ilaahay kuma kalifo nafsa naf ilaa wuscaha karaankeeda maahane. Nafna ilaahay kuma kalifo, kuma addoonsado waxay awooddo waxaan ahayn. Addoommada ilahay wuxuu ku kalifaa waxay awoodaan. Lahaa nafta waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysatay oo min alxasanaat oo ajaryaal ah, xasanaadkay shaqaysatay leeda oo lagu abaalmarin. Lahaa iyada keligeeday usugnaatay, qof kale laga siimaa. Fiiri taqdiimka, lahaada la hormariyey, axad kale laga siimaa waxay shaqaysatay. Wa calayhaa nafta korkeedoo keliyuhu ahaaday maktasabad waxay shaqaysatay oo min al ismi dembi ah. Dembigay shaqaysatayna naf kale loo ciqaabi maaha, ayada keliyahay dusheeda ahaat ee naf kale loo ciqaabi maaha. Fiiri, lahaa nafta keliyuhu usugnaaday maa kasabad waxay shaqaysato min waxa weya min alxasanaati ah, xasanaadkay shaqaysatay. Wa calayhaa nafta korkeedoo keliyuhu ahaadeen, naf kale loo qaban maa, maktasabad waxay shaqaysatay oo min alismi dembi ah. Rabbanaa rabbigeeniyo laa tu'aaqidnaa ha noo qaban in nasiinaa haddaan halmaanno oon waajib ka tagno, salaadiiya dhamadba halmaanta, markaad soo xasuusatana waa tukat, ilahu ha noo qaban. Ama waa halmaanay markaasaa wax ilaahay naga xaaraamtinimeeyey aan ku dhacno, yaa ta halmaanay aan wax ilaahay naga xaaraamtinimeeyey ayaan ku dhacnay, oo masalan adigoo sooman ta halmaanta iska cunta. Fiiri, marka ilaahayow haddaan halmaanno ha noo qaban oon amaan ku dhacno wax alla naga xarimay, amaan ka tagno wax ilaahay nagu waajibiyey. Aw akhda'naa, ama ilaahayow haddaan gafno annagoon waxa weyn gafka waa maxay? Adiga waxaad ba islaheedba wax wanaagsan ku hadalba, markaasaad kelmad qalad afki carabkii kaaga dhaca, ama waxaa islaheed ficil oo saxa samee, qash dhagax weyn inta qaata waxaa is meeshaan iskaga tuuro waddada banne, qof iska hurdaaya madax baabah kaga dhigta, dembi kaa soo gaarin ila miyaad adiga ogeed?
Waxaa sir dhagaxan bal lacag iskaga riix waddada muslimka aad u baneydid, ilaa qofbaa meesha hurdaayay bashka kax. Diyadii waa la rabaa, diyadii waa lagaa rabaa oo tolkaagaa laga rabaa diyadii, ma garata? Kafaarada waa lagaa rabaa adiga, laakiin dembi lagaaga qori ma, maxaa yeele khada aa la yidhaha taasoo kale, soo ma? Marka oo akhdana, ilaahu haddaan gafno oo kelmad qalada aan ku dhacno ama ficil qalada, ilaahayow ayadana ha noo qabo. Rabbanaa rabbigeeniyo, walaa taxmil ha xambaarin calaynaa korkeenna isran ballan culus oonan ka bixi karin. Isriga waxa weya macnaha Ibnu Jariir Atabari uu ku fasiray waa macnahaas, isagoo ka waxa weeyaan ka soo qaatay waxa weeyaan fii suurati Alcimraan ilaahay qowlkiisa, waxa weye markii Ilaahay weyne subxaana wa tacaala nabiyaalka ballanka ka qaadayey, nabiyaalka markuu ballanka ka qaadayey wuxuu ma kaana allahu, suuratu Alcimraan waxaan rabaa ilaahay qowlkiisa markii uu Ilaahay ballanka ka qaadayay rususha,
وإذ أخذ الله ميثاق
waid akhada allahu miithaaqa nabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin huma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunna aqrartum qaala aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isrii, calaa dalikum isrii, calaa dalikum isrii, ballankayga ma ku qaadeen? Marka wuxuu yidhi Ibnu Jariir aayadaasaa tusayda isrigan in loola jeedo ballan. Marka ballan adag oo aanan ka bixi karin oo hadhow markaan jabinana naloo ciqaabo, ilah waa nagu xambaaray. Saas halkaasuu ka baxshay. Qaala aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isrii. Marka taasuu ka soo qaatay oo wuxuu yidhi waxa weeyaan macnaheedu waa sidaas. Aduu tafaasiirkana waa iska jireen, hadda maxalu tafsiir ma joogne, waxa weyan kelmada tarjamadeeda in la ogaadaan ka rabna. Walaa taxmil, ilaahay ha xambaarin calaynaa korkeenna isran ballan culus oo aanan qaadi karin oo haddaan burinana nala ku cadaabo, ilahu ha nagu xambaarin. Kamaa xamaltahu sidaad ugu xambaartay cala aladiina dadkii min qablina annaga naga horreeyey. Rabbanaa rabbigeeniyo, walaa tuxamilnaa hana xambaarsiin maa shay laa daaqata awood lanaa aysan noogu sugnaan bihi maaga, oo waa maxay? Min altakaaliifi waalmasaa'ibi waalbalaa'i. Ilaahayow wax aanan awoodi karin oo takaaliif ah amase musiibooyin ah, imtixaan ah, ilaahu hana xambaarsiin, dushaa noo saar. Walaa tuxamilnaa, ilaahow hana xambaarsiin maa shay laa daaqata awood lanaa aysan noogu sugnaan bihi maaga, oo waa maxay? Min altakaaliifi waalmasaa'ibi waalbalaa. Ilaahow rabbi hana xambaarsiin. Wacfu cana, ilaahu iska kaana cafi. Waqfir lanaa, allow noo dhaaf. Warxamnaa, allow noo naxariiso. Anta adiga mawlaanaa, sayidkeennii ayaa tahay. Fansurnaa, allow noo gargaar cala alqowmi alkaafiriin, qoomka gaalada ah ilaahu nooga gargaar. Xadiidkaas waxaa wariyey Abu Mascuud Alansaari Cuqbatu ibnu Camrin ayaa wariyey radia allahu tacaala canhu. Weliba xadiidka qayb aada u faa'iida badana gadaal kala socotay oo tamaamka ama dhammaystiranka xadiidku wuxuu ahaa: man qara'a alaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylatin kafataahu. Intaasa xadiiska la socotay oo muhiim ah jiddan. Oo waa maxay macnaheeda? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, qofka aqriya labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya habeenkii waa ku filan yihiin. Maxay uga filan yihiin? Min alaafaati fii leylati, habeenkaas wax alla waxa masaa'ib dhacaaya Ilaahay weynaa inuu uga kaafiyo waa ugu filan yihiin. Allahu akbar, waa macno weyn wey, wax laga taga maa. Wuxuu kaleeto oo qofku oo aqrin markuu seexanayo adkaartan, wuxuu leeyahay: bismika rabbi wadactu janbi, bismika magacaaga rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow ayaan wadactu ku dhigay jambi dhinacayga. Ilaahuw dhinacaygan waxaan ku dhigay waxa weeyaan magacaaga. Wa bika bixifdika, adiga ilaalintaada ay wa nicmatika iyo nicmadaada aan arfacuhu ku soo qaada. Haddaan soo toosayana ilaahu ilaalin adugu aad ilaaliday iyo nicmo aad ii gashay aan ku soo qaadaa dhinaca hadhow markaan soo toosayo. Marka qofku markuu seexda laba wax kama dhexeeyaan, siduu u seexday naftu inuu ka dhacdo kusoo laaba diido, way badan yihin, waa la arkay, iyo ilahay inuu nafta kusoo celiyo soo daayo oo cimrigii wax uga hareen. Labadaba waa dhici karta, soo maaha? Labadaba marka haddii nafta lagaa qaadana allaad naxariistiisa u baahan tahay, haddii lagu soo daayana naxariista alle iyo ilaalintiisaad u baahan tahay. Labadaba alla weydiiso, midaad noqoyda ma taqaanid, ha ku talagelin inaad iska soo toosaydo. Fiiri wuxuu leeyahay marka: fa in amsakta, haddaad haysato nafsii nafsadeyda oo aad sidaan u seexdaba nafta iga qaado wey, haddaad naftaydii haysato ood soo day diido oo sidaas aan ku dhinto, Fa in amsakta haddaad haysato nafsii nafsadayda, farxamhaa, ilah u naxariiso, ilahu qabriga ugu naxariiso, aakhira ugu naxariiso. Sidaas wey waayahay. Wa in arsaltahaa, haddaad soo dirto ood soo celido aan hurdada ka soo kaco, faxfadhaa, ilaahu ilaali, bimaa kii ku ilaali, taxfadu aad ku ilaalido, bihi maaga, cibaadaka addoommadaada, addoommada asaalixiina war wanaagsan. Ilaahu haddaad isoo daydo nafta oo nolol ii hartayna, ilaahu addoommadaada saalixiinta waxaad ku ilaalido nafteeda ku ilaali. Xadiiskaas Abu Hurayra weriyey, Abu Hurayra ayaa weriyey. Weliba qayb kalea la socotay oo ah qofka sariirta ama joodariga ama meeshuu ku jiifay hadduu ka istaago oo uu ku soo laabto, yuusan ku seexan isagoon jafin marada faraqeeda saddex goor ku jafo. Maxaa yaele wax uga dambeeyey warkama haydo. Haddii mas ku jiifay ka waran, markaad tagta masaa yimid oo isagoo markaa dhinaca iska saarta ka waran, ma talad hayda? Mar alla markaad sariirta ka tagtood ku laabato seexada waa la iska jafaa. Mar kasta sariir kaliya maahan meesha aad jiifaydo, dadku sariir ma wada jiifaan. Meesha aad seexato ama dhul seexo ama waxa weye sariir seexo, meesha aad jiifto markaad ka kacdood ku laabaydo iska jaf. Nabigaa sidaas sala allahu alay wasalam amray. Marka waa noocaas, marka aaday u faa'iido badanta. Marka taqriirka hoosena dadka gobol ugu qorayaaba qaybtaas. Marka waa muhiim faa'iidadaas. Xadiidkan Abu Hurayra ayaa wariyay radia allahu canhu. Waxaa kaleeto oo qofku akrisan oo adkaarta u akrisanaya ka mid ah oo aadna u faa'iido badan inaad tidhaahdo: allaahuma alla inaka adiga khalaqta nafsii, nafsadeyda adaa abuuray. Allaahuma alla inaka adiga khalaqta nafsii, nafsadeyda adaa abuuray. Wa anta adiga tawafaaha, adaa oofsanaya. Laka adiga keligaa oo kuu sugnaaday mamaatuha, diliddeeda. Mamaadka waa masder miimiya, imaatatuhaa loola jeeda. Dilidda naftaas aad disho adaa iskale, cid kale ma dili karto. Wa maxyaahaa waa masder miimiya iyadana, bimacnaa ixyaauha, noolaynteeda wey. Laka aduu kuu sugnaaday mamaatuha, diliddeeda, iyo wa maxyaha, noolaynteeda. In axyaytahaa, allow haddaad noolaydo, faxfadhaa, allow ilaaliyo waardiye, allow aday naftu kuu baahan tahay. Wa in amadtahaa, haddaad dishana, faqfir laha, allow u dembi dhaaf, naxariistaaday u baahan tahay. Allaahuma allah inii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanaa, alcaafiyata, nabadgelyo oo aad iga caafido. Waxa weeyaan maxaad fi dunya walaakhira inaad ii caafido, fi diini wadunya. Diinka cudurrada ku dhaca iiga ilaali, adduunyadana masaa'ibka ku dhaca iga difaac. Diinka cudurrada ku dhaca waa maxay? Waa labo. Diinta cudurrada ku dhacdaa waa maxay? Waa labo. Waxa weeyaan maradu shahawaat wa maradu shubahaat. Labadaas cuduraa ku dhaca diinta. Ilaahay ka magan, ilaahay kaaga waardiyeyo. Waxa weeye maradu shahawaat waa maxay? Qofku shayga isagoo og inuu xaaraan yahay ayuu ku dhaca. Shaygu waa og yahay inuu xaaraan yahay, haddana waxa weeyaan naftii kama celi karo oo iimaankii uu uga joogsa lahay usan lahayn, iimaankiiya daciifka ah. Waxa weeye shayga isagoo og inuu xaq yaho waajib yahay ayuu ka tegi, iimaanku ku samay lahay xoogga lahay usan lahayn. Marka shahawaad waxa weye naftii ayaa marad ku dhicin, markaasay xumaanta iyadoo og inay wixii macaasi yihiin iska celi karin, macaasidiiyaa la qurxoonaanaya. Taas maxaa la ihahdaa? Maradu shahwa. Maradka kale ka khatarsan waa maxay? Maradu shubha. Wax aan diin ahayn inuu diin moodo qofki, waaba dadaalan qofki, laakiin waxaan caqiide sax ahayn inuu moodo caqiide sax, waxaan cibaado sax ahayn inuu moodo cibaado saxa. Leyla naharan waa soo jeeda, waa dadaalin, hataa naftiisa inuu bixiya dhacdo, haddana dariiqa uu ku bixinayo wax diin ma ah, laakiin diinuu moodaa. Waxaan daliil ahayn inuu daliil moodaa, waxaan xujo ahayn inuu xujo moodaa. Xoogaa waxbaa layskugu aadaadiyey, wixiiya loo akriyey, waxa weeyaan wixiina diin saxiixa maaha. Waana musiibada ugu daran qofka, sababtoa waa toosantu isleeyahy. Midka mogta macaasida ku dhex jira wuxuu isleeyahay waa lunsanta, ilahu i hanuuni u leeyahay. Hadba xataa haddaad la hadasho tira waryaa xumaantan iska daa, wuxuu ley ilahi hana hanuuniyo, ha waa lunsannahay uu leeyahy. Isagaa roon oo u dhowba inuu toobad keeno. Laakiin midkan shahawaad, midkan shubahaadka haysta oo moodo inuu diin saxa haysto, waaba inuu kugu dilaa dhacda haddaad tirahdo war ilahay uga cabsi waxaad waddo. Wuxuu ku ley ma ilah waa ilah ka cabsi waa waxa meeshaba i keenay uu ku leeyay. Alla ka cabsi waaba waxaan dhaban meesha ku haye uu leeyay. Wax ka daran marka ilaha laga magan gala, ilaahay ka magan gala. Waxaad tiraa ilaahu cudur diinta hayga gelin, oo mid ama ha ahaado midka shahwada ama ha ahaado midka shubhada. Xadiidkaas Cabdullaahi bni Cumar ayaa wariyey radia allahu canh. Wuxuu kaleeto oo qofku inuu yidhahda la rabaa oo nabigu dhihi jiray sala allahu caleyh wasalam, wuxuu dhihi jiray: allaahuma allah qinii iga ilaali cadaabaka cadaabkaaga yowma tabcahu maalinkaad soo saaraydo cibaadaka addoommadaada. Xadiidkaas umulmu'miniin Xafsa bintu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canha ayaa wariday, zawjadii nabigeena suuban sala allahu caleyh wasalam. Faa'iida muhiima la socotayoo waxaa la socotay xadiidka Nabiga sala allahu calayh wasalam kaana idaa araada an yarquda wadaca yadahu lyumna taxta khadihi. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa markuu raba inuu seexdo gacanta midigtaahoo dhamanka midigtaa wuu saari jiray, gacantaas midigtaahoo barka jiray. Marka uu saaro markaasuu ducadan akri jiru, dhihi jiray allahu, isagoo sidaas u jiifa, isagoo sidaas u jiifo, midigta u jiifa oo dhinaca dhulka ku haya: Allahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka, allaahuma qinii cadaabaka. Waa Xafsa bintu Cumar ibn Alkhadaab, um lmu'miniin. Marka aad akraydo, marka aad arrintaas siyaadadaas waxay ku baraysaa goormaa la akrin dikrigan. Allahuma qinii cadaabaka goormaad dhihin? Waa maraad dhinaca dhulka dhigtay ood gacanta midigtaa barkatay, markaasaad dhihin. Marka faa'iidadaasaa ku jirta. Waxaa kaleeto oo uu qofku marka waxa weya uu seexanayo adkaarta uu ku seexana ka mid a bismika allaahuma amuutu waxya. Bismika magacaagan, allaahuma allow, amuutu ku dhimana. Bismika magacaaga, allaahuma allow, aan amuutu ku dhimana, waxya isagaana kusoo noolaana. Ilaa mogta hurdada yarteeda waa geeriya, soo maha? Soo kicidduna waa soo noolaasho. Marka sidaas weeye, ilaahu magacaagan kuna dhimana kuna noolaana. Xadiidkaas Xudayfat bnu Yamaan ayaa wariyay radia allahu canhu. Waxaa kaleeto qofka waxa weya markuu seexo rabo, intuusan dhinaca dhulka dhigan, markuu dhinaca dhulka dhigan markuu rabo ha ahaatee, markuu seexo rabo dikriga uu Alla ku xusaya ka mid ah subxaana Allah 33. Subxaana Allah, ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka hufan, 33 goor inuu yidhahdo. Ko walxamdu lilah, ilaaha mahad iskale, 33, 33 goor waa labo. Wallaahu akbar 34, 34, 100 saasay ugu tahay. Xadiidkan weliba sabab ayuu lahaa oo muhiimna ah oo weliba faa'iido weynna kutusaya. Wuxuuna ahaa Faatima binti Rasuulillaah, Faatima binti Rasuulillaahi radia allahu canhaa ayaa guriga nabiga tagtay sala allahu alay wasalam, iyadoo nabiga raadayda oo rabta inay tiraa: "Nabiga, khaadun ii raadi." Rasuulka waa dhibtootay, waxa weya waa la shaqay jiray, waxa weya raashinka iyadaa shiidin, biyaa la soo aroorin, waxa weyan qaadun la'aana hayay. Marka qaadun inuu ii raadi ay tiraahdo ayadoo rabta ayay nabiga gurigiisa timi sala allahu alay wasalam. Nabigii way weyday, wuu maqnaa. Caaishay heshay, Caaishay arrintii u sheegtay. Bis gurigeediiya iska aaday. Gurigii markay tagtay, nabiga sala allahu alay slam markuu gurigiisa yimid oo loo sheegay, habeenkii markii la seexday ayuu nabigu soo dheelmaday. Markaasuu u yimid Cali ibnu Abi Taalib oo ah zawjadii, waxa weye zawjkii waxa weeyaan Faatima binti Rasuulillahi, nabigana in adeerkiis ah, nabigana in adeerkiis ah, zawjkii waxa weyan Faatima binti Rasuulillaah, nabiga in adeerkiisna waxa weeyaan ayaa nabigu u yimid iyo Faatimo oo seexday. Markaasaa nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam: "War maynin tusiyaa wax ka qayr badan qaadun? Qof shaqaalaha iniin shaqeeya wax ka qayr badan maynin tusiyaa?" Rasuulka allowna tusi weeye. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Markaad gogashiina tagtaan oo seexaydaan, fasabbixaa 33, waxmadaa 33, wakabiraa 34, fa inahu khayrun lakumaa min khaadimi." Intaas akriya, khaadun asaga in kaa khayr badan. Saas darteed Imaam Ibnul Qayyim raximahullah kitaabkiisa qiimaha badan Alwaabil Sayib, waxa weeyaan fawaa'idda 70 iyo dhowrkaahee dikriga markuu tirinayey, waxaa ka mid a dikriga fawaaidda laga helo qofka quwo ilahay inuu siiyo quwo, qofka daakirka ilaahay xusa ilahay xoog u siina, uu ku qabsado danihiisa oo uga kaaftoomo shaqaale iyo waxaasoo dhan. Marka fawaa'idaasay ka mid tahay. Xadiidkaas cidda warida miyaanan sheegin oona dhihin Caliy bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Wuxuu kaleeto qofku ilaahay ku xusin: Allaahumma allah raba asamaawaati, yaa raba asamaawaat, ciraryaalka allihii abuurayo, ciraryaalka sabci toddobada, wa raba alardi, dhulkan allihii abuurayo, wa raba alcarshi, carshiga allaha abuurayo, carshiga alcadiimi weynan ka badan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, wa rabba kulli shayin, wax kasta rabbigoodo. Faaliqa alxabbi, yaa faaliqa alxabbi, mirta allaha kala dilaaciyo iyo wanna waa laftimireedka. Mirta waa maxay? Fiiriya raashinkan abuurka dhulka lagu abuurayo, mir qallashay aa dhulka inta la qodaa la gelina, markaasaa looga tegi. Ama laftimireed, laftimireedka adeegiisa marka siduu adeegya aa dhulka la gelin, biyaa ku dhicin, roobaa ku dayn, ama se nimco kaloo roob biyo kaloo ilaahay un keenay ayaa dul maray. Kadib Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala mirtii qalashay ayuu inta qooyo oo geed ka dhex sameeyo oo kala dilaaciyo oo laftii timirta qooyood kala dilaaciyo geed ka dhaliyo. Geedka waa jilicsan yahay, dhulkana waa ku hoos jira, soo ma? Ciid yar hadday taabato xataa waa jajabi laha, soo ma?
Dhulkuuna ku hoos jira. Ilaahay dhulkiiuu ka kala wareejiyey, markaasuu ka soo bixi, fag banaanka usoo bixi. Saasaa geedaha dhan kusoo baxan, soo ma? Yaa soo bixiya? Allah. Mirtii yaa kala dilaaciyey marka uu geedka ka soo saaray? Allah. Laftimireedkii yaa kala dilaciyo geed ka soo saaray? Allah. Marka waxa weeyaan waa nicamta Ilaahay in loo garto oo looga shukriyo la rabay ka mid tahay. Faaliq alxabi, yaa faaliq alxabi, mirta Allaha kala dilaaciyo, wanawaa, laftimireedka Allaha kala dilaaciyo, wa munzila atawraati walinjiil, Allaha kitaabkii tawraadaha soo dejiyo Nabi Muuse ku soo dejiyeyo, walinjiili, allihii injiil soo dejiyo Nabi Muuse kusoo dejiyey, walfurqaani, allihii qur-aankan soo dejiyey oo Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam ku soo dejiyey. Waxa weyan Tawraad yaa lagu soo dejiyey? Nabi Muuse. Injiilna Nabi Ciise, Furqaanna Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Acuudu bika, Ilaahay wadaan ku magangalaa, min shari kulli shayin, shay kasta shartiisaan kaa magangalaa. Lama tiri karo makhluuqan sharta lehe, dhammaan adaan kaa magangeli. Min kulli, min shari kulli shayin, shay kasta shartiisaan kaa magangelin, shaygaasoo anta adiga aakhidun mid haya aad tahay binaasiyati foodiisa, shay foodiisa aad haydo. Macnaha makhluuqoo dhan Ilaaha maamulo, soo maaha? Shay axadkaad foodda haydo mogta adaa maamule. Marka shay kastood foodda haydo, macnaha makhluuqa aad maamusho, shay kastoo kamida Ilaah shartiisaan kaa magangala. Saas wey. Foodaad haydaa waxa weeyaan Allah foodahaya, asagaa ku tasarufo wey oo maamulo Alle. Allaahuma Allah, anta adiga alawalu, allihii horreeyayaa tahay, falaysa qablaka shay-un, wax kaa horreeyey ma jirin. Ilaahayow waad horreyday oo wax kaa horreeyey ma jiraan. Asmaada Ilaahay ka mid tahay alawal. Weliba Saxiixulbukhaariga riwaaye waxaa ku sugan: kaana Allaahu, allaa jiri jiray, walam yakun shay-un gayruhu, shay aan asaga ahayna ma jirin, keligiisaa jiray Alle. Soo ma jeedid? Wa kaana carshu cala almaa. Xadiidka 3019 bal ka fiiri. Xadiidkaas weliba Xaafid Ibn Xajarna faa'iide aada u qiimo badan uu sheegay Fatxulbaariga, faa'iide aada u qiimo badan ayuu sheegay Fatxulbaariga, mujalladka lixaad, safxada 289, oo waxaa jirta hadal aad u cajiib badan. Xadiidkaas Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayaa qaar ahlulbidca ka mid ah ayaa waxay ku dareen waxaan ka mid ahayn, si bidca ay aaminsan yihiin ay ugu sugaan. Oo waa maxay? Waxay yidhahdeen axaadiista gabaraa waxay ku soo aroortay, yidhahdeen: kaana allaahu walaa shaya macahu wa huwa alaana calaa maa calayhi kaana. Saasay yidhahdeen: kaana allaahu walaa shaya macahu, Alle ayaa jiri jiray, waxna lama jirin makhluuqa. Markaasa waxay yidhahdeen: wa huwa alaana calaa maa calayhi kaana, haddeerna intuusan makhluuq abuurin siduu ahaa ayuu yahay. Saasay yidhahdeen. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ayaa hadalkaas qabta. Wuxuu yidhi hadalkaasu waa iftiraa, waana been, waana mawduuc iyo rasuulkii oo lagu been abuurtay sala allahu caleyh wasalam. Ee xadiis ah ma jiro. Waxa weeyaan wahuwa alaana calaa maa calayhi kaana. Intaas dambe Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi: wa waqaca fii bacdi lkutubi, kutubta gabola waxaa ku dhacday fii hada alxadiid, xadiidkan, kaana allaahu walaa shaya macahu wa huwa alaana calaa maa calayhi kaana, saasaa ku taallu yidhi. Xaafidku wuxuu yidhi: wa haadihi ziyaadatun, tan waa dheeraad, laysa fii shayin, shay kuma sugna, min kutubilxadiidi ka mid a, hal shay oo kutuba xadiiska ka mid a kuma taallo. Nabaha, waxaa baraarujiyey inay hadalkaas baadil yahay oysan xadiidka nabiga ka mid ahayn. Waxaa baraarujiyey, waxaa dhaha Xaafid Ibn Xajar, alcalaama, cilmi badanihii, Taqiyudiin Ibnu Taymiya, Taqiyudiin Ibnu Taymiya, cilmi badane, kaasaa baraarujiyey. Wa huwa musallamun, waana loo nabadgelina yidhi. Sida uu sheegaya loo nabadgelahay, sax u tahay. Iftiraa iyo been abuur inay tahay sidaas uu sheegaa loo nabadgela yidhi. Tacqiib ma laha fii qowlihi wa huwa alaana ilaa aakhiri, wa huwa alaana inta ka dambayda, intaas waa siduu u sheegay. Marka waa in aada ogaato waxayna kula dagaalamaan wax kale maahan, culuwiga Alle inay ku diidaan. Culuwiga Ahlu Sunna waxay ka qabaan sida Alla iyo rasuul isku, sida Alla isku sheegay weeye, Alle rasuulkuna ku sheegay sala allahu alay wasalam. Sow ma aha? Ayaguna taasay la dagaalamaan, kaasay xadiiskaas beenbeenta u daliishadeen. Waaye ka soco, hadda baabkaas ma joognin, adkaar aan barayna.
Allaahuma allah anta adiga alwalu kii horreeyey yaa tahay, falaysa qabla ka hortaa shay-un shayna ma ahanin. Wa anta adiga alaakhiru mid ka dambeeyaa tahay, falaysa fawqaka korkaaga shay-un shayna ma ahanin. Oo Ilaahay cid ka koraydaa ma jirto. Ilaahay addoommadiisa asagaa ka sarreeya dhammaan. Ilaahay asagaa addoommadiisa o dhan ka sarreeya. Ahlu sunnu intaasay ka aaminsan yihin. Ahlu Sunnaha caqiidadooda waa sidaan. Allaahuma allow anta adiga addaahiru.
Falaysa bacdaka shay.
Xadiiska aan ku laabto, qaybaan ka soo booday malaha. Allaahuma allow anta adiga alawalu kii horreeyaa tahay, falaysa qabla ka hortaa shay-un ma ahaanin. Alla waa jiri jira iyadoon makhluuq la jirin. Wa anta adiga alaakhiru kan dambeeyaa to makhluuqu markay baaba'aan Ilaahay baaqiyuu noqona asagu markay makhluuqu baaba'aan. Falaysa bacdaka gadaalkaaga shay-un shay ma ahaanin. Oo makhluuqu way baaba'ayaan, alle keligiisaa soo harin. Wa anta adiga adaahiru kan sarreeyaa to makhluuqiisa ka sarreeya, falaysa fawqaka adiga korkaaga shay-un shay ma ahaanin. Ilaahay wax kaa sarreeya male. Saasay Ahlu Sunna aaminsan yihin. Ilaahay weyna waa sarreeyaa, culuwi mutlaquu leeyahay, wax ka sarreeya ma jiraan. Makhluuqiisa alla isagaa ka sarreeya. Wa anta adiga albaatinu kii qarsoonaad. Albaatin waa maxay? Almuxtajibu can ilkhalqi wey. Khalqiga alli iska qariyey waa alle iska qariyey khalqiga. Wa anta adiga albaatinu midkii qarsoona addoommadiisa iska qariyayaa tahay, falaysa duunaka sokadaada shay ma ahanin. Shay kaa qarsoonaasha badan ma jirto. Adoo waxa weeyaan dalaa-isha lagugu gartaa ay weynankii iyo tiradii ka badatay, haddana addoommadu inay waxa weeyaan ay haleelaan alle daatadiisa Ilaahay waa iska qariyey, waa iska xijaabay. Falaysa duunaka adiga sokadaada maahan shay un shay oo wax iska kaa qari og ma jirto wey. Sidaad addoommadaada uga xijaabtay inay daatadaada haleelaan. Iqdi allow iga gud cannaa xaggeenna addayna daynka. Iqdi allow naga gud cannaa xaggeenna addayna daynka. Ilaahu daynta naga gud oo daynka alla nagu leeyahayna naga gud, kan addoommadu nagu leeyahayna naga gud. Wa aqnina allow naga deeq min alfaqri, faqrigana allow naga deeq. Xadiidkaas Abu Hurayra ayaa wariyey. Waxaa kaloo qofku leeyahay markuu seexana: alxamdu mahad lilaahi allah u sugnaatay, alladii allaha adcamanaa na quudiyey, wa saqaanaa na waraabiyey oo cabitaanka na siiyey, wa kafaanaa na kaafiyey, allaha na kaafiyey oo na deeqay oo makhluuqa inaanaan tuugsan. Waxa weeyaan wax naga deeqay makhluuqa inaan tuugsanno allaha naga deeqay. Wa aawana allaha na hooyey oo hoyaad iyo guri iyo waddanna siiyey. Wa aawaanaa allaha, wa aawaanaa allaha na hooyey oo meelaan ku hoyano waddan iyo guri iyo na siiyey oo aan nabadgelyo ugu hoyano. Allahasa mahad iskale. Fa kan badanaa miman dad laa kaafiya mid kaafiya lahu aysan u sugnaanin, walaa mu'wiya mid hooyana aysan u sugnaanin. Tiro badana dad aan haysan wax kaafiya ee waxa weeyaan arrimahooda wax ka qabta aan haysan. Badanaa kuwa cid u naxariisata iyo cid hooyda aan haysan, oon waddan lahayn, oo aan dad gurigay ku hoydaan lahayn, meelay seexdaan lahayn, oo waxa weeyaan dhibaatadaas haysata tiro badana. Fa kan badanaa miman qof laa kaafiya mid kaafiya lahu uusan u sugnaanin oo dayacan oo danihiisa wax ka qabta aan haysan, walaa mu'wiya mid hooyana aan haysan oo gurigu ku hoydo iyo meeluu seexdo iyo meeluu dhaxanta iyo dhibaatada ka galo aan haysan. Tiro badana. Ilaahay baa annaga noo naxariistay. Raxmaddaas Ilaahay waynu qofku gartaa. Yarxamuka allaahu. Xadiidkaas Anas ibnu Malik ayaa wariyey. Xadiidkaas Anas ibnu Malik ayaa wariyey. Wuxuu kaleeto qofku ku ducaysan: Allaahuma allah caalima alqaybi yaa caalima alqaybi, waxa maqan allaha ogow, washahaadati waxa muuqda allaha ogow. De waxa maqan iyo waxa muuqda marka lagu leeyay makhluuqa ayay qaybna u muuqataa, qaybna ka qarsoonta. As Allah wax ka qarsoon ma jiraan, kulli makhluuqa wuu u wada jeeda alle. Caalima alqaybi yaa caalima alqaybi washahaadati, addoommada waxa u muuqda ee waxa ka qarsoon ba allaha ogow. Faatira asamaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka allaha abuuristooda bilaabayo. Rabba kulli shayin yaa rabba kulli shayin, shay kasta allaha abuurayo. Wa maliikahu allaha iska lahow. Ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa anta adiga maahane. Acuudu bika adaan kaa magangalaa min shari nafsii, aniga nafsadda igu jirta sharteeda, wa min shari shaydaani, shaydaanka shartiisana isagaan kaa adaan kaa magangalaa, wa shirkihi, shaydaanka shirkigiisana waa kaa magangalaa. Macnaha waxa uu iigu yeerayo oo inaan Ilaahay u shariig yeela ah, ilah adaan kaa magangalaa. Wa shirkihi waa saas. Waxaa kaloo banaan oo riwaayadaha gobol ku sugnaatay wa sharakihi. Sharakihina waxa weeyaan ey xabaa'ilihi, xargaha shaydaanka, iyo wa masaa'idihi, dabinada shaydaanka, dabinada shaydaanka uu dadka u dhigto, uu dadka ku ugaarsado.
Wa an aqtarifa inaan shaqaystana Ilaahu waa kaa magangala calaa nafsii nafsadayda aan u shaqeeyo suu'an xumaan, ow ajurahu ama aan u soo jiido xumaanta ilaa muslimin qof muslin ah. Cabdullaahi bni Camar ibni Caas ayaa wariyey xadiidkaasna. Waxaa kaleetoo ka mid a qofka adkaarta markuu seexanayo inuu akhriyo ay sunnada tahay. Yaqra' wuxuu akrinaa aliflaamiim tanziil sajda wa tabaaraka aladii biyadihi lmulk, labadaas suuradood Jaabir bn Cabdillahi ayaa wariyey. Haa, suuraddaas o dhan waa labada suuradood waa akrina, mid walba akrina, waa dhamayna. Hadduu rabo macnaha habeen hadduu midaan suuraddan akhriyo, habeen adkaartan kale akhriyo. Waxa weeyaan adkaarta tirada badan ee soo aroorta dhowr goorna waa soo sheegnay. Waxa weeyaan qayba habeen uu iska akrisan, qayba maru akrin adkaaraha tirada badan isku meel ku soo aroora. Wixii aan nabigu jamcin waxaa la sameeya qayba maraa la akriya, qayba mar, qayba mar saasaa la yeelaya, qayba mar. Marka Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa wariyaan yidhi xadiidkaas. Marka qaybtan habeen, qaybtaas habeen, qaybtaas habeen, wixii aan markaas nabigu jamcin sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu kala aqrin inuu yidhaahdo markuu tago meesha uu seexana: Allaahuma allah aslamtu nafsii, nafsadayda waan kuu hogaamiyey, ilayka adiga Ilaahu naftaydaadaan kuu hogaamiyey oo waxaan ka dhigay mid u hogaansan amarkaaga, nahyigaaga, khabarkaaga. Ilaahu naf kuu hogaansano adiga ku adeecayda, xukunkaaga adeecda naftayda ka dhiga. Waa tana dee inaad kana run sheegtaa la rabaa, afka inta ka tirahdo haddana Ilaahay inaad khilaafto waxa weeyaan waa fadeexo wey. Allahuma allo aslamtu nafsii, nafsadeyda waa hogaamiyey, ilayka adaan kuu hogaamiyey. Wa fawadtu waan bandhigay amri arrintayda ilayka adaan kuu bandhigay, macnaha adaan ku tala saartay oon Ilaahu isku kaa hadlaynaa wey oon kugu tiirsaday. Wa wajahtu waan u khallisay wejhi cibaadadayda ilayka adigaan kuu khallisay. Wa wajahtu waan u khallisay wejhi cibaadadayda ilayka adiga. Wa alja'tu waan tiiriyey dahrii dhabarkayga ilayka adaan kugu tiiriyo, adaan ku tala saartay. Raqbatan damac ilayka adiga aan ku damcayo oo raxmadda aad haydo aan damcayo. Raqbatan damac weeye ilayka adiga aan ku damcayo, iyo wa rahbatan cabsi min ciqaabika aan ka cabsanayo, wa rahbatan cabsi min ciqaabika aan ka cabsanayo. Laa malja'a meel lagaa magan galaa ma jirto, walaa manja meel lagaaga badbaadaa ma jirto minka adiga. Qofkaad adigu doonto inaad ciqaabto meel lagaaga badbaadaa ma jirto ilaa ilayka adiga in lagugu badbaado lagu magan gala maahane. Aamantu waa rumeeyey bikitaabika kitaabkaaga alladii kitaabkii anzalta aad ku soo dejiday, anzalta aad soo dejiday. Ilahu kitaabkaas waa rumeeyey, waa kitaabka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu alay wasalam. Kutubtii oo dhan haddee waa soo iyagana si guuda loo rumay. Wa binabiyika nabigaagiina waa rumeeyey alladii nabigii arsalta aad soo dirtay, Ilaahaya waa rumeeyey. Marka waa xadiidkaas Baraa binu Caazib ayaa wariyey radia allahu tacaala canhu. Weliba xadiidka faa'iide ayaa la socotay muhiim ah oo wuxuu ah nabigaa yidhi sala allahu alay slm: markaad tagto meeshaad seexaydo weese qaado ko sida salaada aad u weyse qaadato, dhinaca midigtaana u seexo labo, haddana adkaartan akhri. Saddexdaas sunnaa ku jirtay oo muhiimka ah ayaa ku jirtay. Weliba xadiidka aakhirkiisana waxaa ku la socotay laba faa'iido oo muhiim ah. Midda koobaad waxay ahayd nabiga sala allahu alay slam markuu u meerinayey lafdi uu yidhi oo nabiga ii meeriyana waxaan idhi wanabiyika aan wanabiyika markuu yidhi aan waxaan idhi yuu yidhi wa birasuulika, markaasuu nabigu yidhi wa binabiyika dheh. Taasuna waxay kutusayda adkaarta in lagu ekaysto intii waxa weye nabiga ka sugnaatay sala allahu alay wasalam, taasay kutusaydaa. Tan kaleeto oo faa'iidada muhiimka ah waxay tahay oo xadiidka ku jirtay, nabiga wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: fa in midta haddaad dhimato min leylatika midta waad dhiman cala alfitrati wajcalhunna aakhira maa taquulu. Haddaad dhimato habeenkaas diinta islaamkaad ku dhiman, waxa weeyaan waxaad akhraydaan adkaartan u dabamari. Sidaas marka adkaartan waa in loo dabamariyo habeenka waxa la akrinayo, qofki inta akriya dhintana islaamkuu ku dhiman. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina.